Waan idin salaamay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, tacliintan kooniga ah ama contingent knowledge waxaan filayaa in dad badan ka faa'iidaystaan. Aniga qudhaydu markaan akrinahayo wax badan baa ka faa'iidaayo. Waxay ii tahay kind of refreshment in aan yacni isnadiifiyo runtii, brain wash, yacni madaxa inaan dhaqo, maskaxda dhaqo, isnadiifiyo. Dad badan oo adinkaana waxaa laga yaabaa inay idinku samayso brainstorming oo maskaxdiina maaragtay soo nuugto oo soo maxay ahaydto shubto, oo markaad dhegaysataan wax badan ay ka beddesho maskaxdiina. Casharku waa casharkii lixaad ee contingent knowledge, tacliintan deegaaniga ah, casharkiisii lixaad. Bishii waa Oktoobar 26-keedii, sanadii 2025-ta. Saan horeba ballan qaadnay, waa ku celinaa, digitiska ama godadka xisaabaadka ummaddani ay ku nooshahay waanu ka hadli doonnaa. Cilmi badan baa ku jira, waanu ka hadli doonnaa. Hase ahaatee, waxaan darsigan lixaad maanta kaga hadlaynaa waxay tahay koonka, maadaama aan ka soo hadalnay siduu u samaysan yahay iyo haykalkiisa iyo wixiisa, inaanu maanta sheegno in Allah subxaanahu wa tacaala digitiskaas isaga qudhiiso ama godadkaas xisaabaadka isaga qudhiiso uu ku leeyahay number muuqda, uu ku leeyahay nambaro. Markaad aragto sida ay suugaantu uga hadasho iyo sida ay uga hadlaan bugaagta cilmiga ah, aad aad ula yaabaysaan. Oo run ahaantii haddana markaad u akriso numerical ahaan ama number ahaan iyo markaad u akriso alphabetic ahaan ama maaragtayey xuruuf ahaan, aad aad ula yaabayso macnaha ku jira ee qayimka ah, ee akademiga ah, ee cilmiga ah. Aad baad ula yaabaysaa, waayo xuruufahani waa xuruufo aad iyo aad aad moodo abuuristoodiiba in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaalin culus ku lahaa markii la set up garaynayey ama la abuurayay oo la creation garaynayey xuruufaha nambarada ah iyo kuwan alphabetiga ah. Waxaad moodaaba in uu ahaa mid isagu qadaray oo uu heegan u ahaa alifidda hawshaas inay sidaas ku dhacdo, si markay maantoo kale cid cilmi u yeelatahay ay timaado mucjisadooda loo arko. Marka casharkan lixaad aad buu ugu taxalluqaa marka maadada iyada ah. Sidaan sheegna marka, maadaama casharku casharkii lixaad yahay, aan kala sii aanbaqaadno halkaas inaan ku faahfaahino kaalintiisa markaa, si godadkiina loo barto, xuruufihiina loogu barto qaybo ka mida markaa inta markaa naga qosaysa. Horaan uga soo hadalnay xarafka zero ama eber ama zero, qofba sida dosoundigiisa ama laxan dhawaaqiisa ugu dhawaaqo isagaa garan doone. Xarafka eber xuruufta isagu godad ahaan u leeyahay bay ka mid tahay. Xarafka one ama hal sidoo kale isna waa ka mid. Xarafka shan isaguna waa ka mid. Waa xaruufaha oo isagu sida gaarka ah u leeyahay oo Yacni qaabadaha qaarkood waxaad muddaa in sheekooyinka oo kale ay dignity ahaan ama dignitive ahaan ama yacni farsamo ahaan ay title u qaadan karaan oo ku sharfay ama ay ku sharfan yihiin. Hase ahaatee lambarada 0 iyo 1 iyo 5 waa lambaro fixed ah oo aad moodaba inay isaga si gaar horta u yihiin si qawiya. Xarafka lixaad marka waa la mid. Xarafka lixaad isaguna waa la mid. Xurufaha sida gaarka ah oo fixedka ah oo qayimka ah buu ku jira. Tusaale aan asaga marka example kasii dhigano, luuqadeena afka Soomaaliga ah waxaanu niraa lix. Lix ayaan niraa. Markii aan af Soomaaliya ku qorno xarafka lamber 6 waa lix. Isla xarafkaas lamber 6 oo u qoran si alphabetic ah ama xuruuf ah, haddaan gadaal u akrino isagii xuruuf ah ama alphabetic ah, wuxuu noqonayaa xil. Haddaba xil maxaa afka qalaad oo Englishka lagu yidhaha markaa? Title ayaa lagu yidhaha, title. Haddaba marka waxaad arkaysaa xarafka lixaad in uu title yahay markii luqadda Englishka loo eego. Markii af Carabi loo eegana waa sita. Luqadda Carabiga markii la eegana waa sita. Sita maxay marka noqonaysaa markii af Soomaali aan u bedelno oo aanan xisaab u fiirino alfabetiga ama xuruufta Soomaaliga ah dow sound ahaan inaan haddana fasirno, ku fasirno oo ku macnayno? Waa caasimaale. Sita caasimaale, city soo maahan markii English ahaan loogu dhawaaqo city, caasimad. Sita caasimaad, caasimaadle, caasimaadle, yacni ruux caasimadba ah isagu, qof dhan, noolo dhan ah ooba caasimad ah, town ah, town haddaan si kale luuqadda Englishka u sinraa town, caasimaale. Waad arkaysaa marka titleka haddana waa ballaartay. Haddaba marka aan eegno, waa tusaalaha luuqadaha Carabiga, Englishka iyo Soomaaliga waxaan idinku siinayo. Marka haddii luuqado kale iyo ummado kale luuqadahooda lasii aado, yacni macnihii waa sii ballaarana, wuxuu noqonayaa macno tacliim kooni ahaan rugnigiisu adag yahay oo cajiiba u noqonaya. Haddaba marka aan eegno luuqadda Englishka, xarafka lix muxuu ku yahay? Six. Six, number 6 waayo xarafka six waa number 6. Aan alphabetic, xuruuf alphabetic ah, alphabetic aan u bedelno ama aan xuruuf u bedelno isla haddana English languageki, waxay noqonaysaa ficil amar oo ah six, arag ficilkaas. Six, arag ficilkaas, waa ficil amar yuu noqonaya eriga markaas. Six, arag ficilkaas. Haddaba waxa marka meeshaas kaaga cad marka markii numerical languageka la si toosa aad uga dhex heshaan luuqadan tacliimiga ah in ay macno weyn ku fadhido, in dadka qaarkiisba hab xisaabeed inay iskula hadlaan oo luuqad ka dhigtaan ay isku dayi karaan oo ay alifi karaan waxay markaa ka dambeeya, oo aad fahantaan xuruufahan xisaabaadku inayba iyaguba u dhigmi karaan luuqad la iskula baaqo oo si kooban wax la isugu sheeg sheego oo la isugu baaqo oo macno ay ku fadhi karaan. Halkaasaan marka kusoo gabangabeynayaa casharkii tacliimiga ahaa ee contingent knowledge, darsigiisii lixaad ee sanadan. Waxaan rajeynayaa isla sanadkan gudihiisa in daraasaad kale ay noogu xigi doonaan dhowr ah. Sanadka soo socday 2026-dan asna daraasaad dhowr ah ay inoogu sii xigi doonaan. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.